Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Guxushaaga aan seedi u dhanaanaynayna Biden oo maanta ka dhurmayey madal bowd ahayd ayaa sheegay in Maraykanka uu si weyn u beejin doono cid kasta oo dhankiisa isu soo majiirta, gaar ahaana qolyaha daanbari ee deegaanyada Shiinaha. Wuxuu sheegay inay duulkaasi yihiin qaar faraha hore ku soo taagan, islamarkaana u toogahaya sidii ay barida dhulka ugu dhufan lahaayeen qolyaha isgacal walaasada ee reer Bogox. Wuxuu bitiyey inuu taas dhowr jeer ka hortegey, isaga oo guud ahaana sutida u qabtay dadkii tabta iyo xeeshaba u galay inay tuxun ku falaan Maraykanka iyo inta daba ambuulan. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Shiinuhu uu yahay nin Ilaahay looga beebeystay, isagoo buu yidhi booraan ku awdalay dadkii uu talada u hayey. Wuxuu ku halaanhalay inuu Xi Jinping labada biyo buuf la leeday dadkii uu budhka u tuuri jiray iyo darkii uu duubka u xidhnaa ee qolyaha indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi iyo jaalkiisa bilaadamiir Putin ay yihiin qaar u dhabacanaya sidii ay dunida dab u gelin lahaayeen, islamarkaana ay uga talin lahaayeen hadimooyin waaweyn iyo wax dadka kala geeya. Ninka lafaha gudahooda ahayna Biden oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale ku deexday inay xukuumadda Beijing ku howlan tahay sidii ay u galtayn lahayd xogaha dahsoon ee Maraykanka, gaar ahaana dhiro dhabatada la dhacarooriyo iyo weliba dhunkaasha waxay nabtaa, taas oo uu tilmaamay inuu dharaar walba ku foogan yahay. Ina Biden ayaa sidoo kale sheegay inaanay u dul yeelan doonin daandaansi iyo gardarra badnaba oo ugu timaada dubuudaagta iskudhoonka ee Daanbari, oo uu ku sifeeyey inay yihiin qaar u kabayladay sidii ay u soo celin lahaayeen dagaalkii qaboobaa ee carreeda ka dhammaaday qarnigii hore. Dhawaaqan ka soo yeedhayna Biden ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan uu Beijing u qarboojiyey ninka ku qaybsan arrimaha dibadda Maraykanka ee Antony Blinken, kaasoo sibraarka u biyeystay sidii loo docogaysan lahaa xukuumadda Shiinaha. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in labada dacal isu keeni waayeen arrimo kulamadaasi lagaga wada hadlay, kuwaas oo u badnaa xaaladda Ukraine iyo weliba inuu Shiinuhu faraha kala baxo gobolka garangarta Bariga Dhexe, oo ah goob ay Washington u qabto sid iyo muquuno sulo la siiyey. Weli wararka Maraykanka aynu dhex qaadaynaa ee shan nin oo bixis baradooda ka soo saartay ayaa lagu soo warramaya inay ku dayoobeen moolka hoose ee badweynta Atlantika, ka gadaal markii uu biyuhu ka dhargay gujis ah jaadka quusa oo ay ku tamashla tageen. Qolyahan oo ilaa hadda aan lahaynin meel ay dhigeen raq iyo ruux ayaa la sheegayaa inay u baxeen sidii ay u geli lahaayeen dhusinka hoose ee badweynta Atlantika, islamarkaana ay dhaayaha u soo saari lahaayeen hadhaaga iyo xansaska markabkii caanka ahaa ee la odhan jiray Titanic, kaasoo majaa ku shufbeelay gugii xaar ama cune. Ciidamada badda Maraykanka oo garabsanaya kuwa jaalkooda ah ee dalka Kanada ayaa la soo warinaya inay yaahin iyo baadigoob ku jiraan, iyagoo aan ilaa haddana ka duldhicin wax dad iyo gujisba. Xogaha qaar ayaa bitinaya inuu gujiskani dubur hawd ka xulay, maadaama oo ay dabaylo badani ka dhacayeen gudaha hoose ee badweynta ay isku biimeeyeen. Shanta nin ee raacdadooda lagu foogan yahay ayaa ahaa, baa la yidhi, kuwa haystay waxoogay uskag ah, iyagoo sidoo kalena barwaaqada xejin waayey, maadaama oo ay ugu dambayntii lugahooda shalow ku doonteen ama wadkii dili lahaa iyo weliba ay raadsadeen wixii ka kaxayn lahaa carre edeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka nagaga soo diniinaya dhanka iyo Mooyaale ayaa sheegaya in maanta dagaal uu ka dhacay tuulooyin ku yaalla agaha ay iska soo gaadhaan duulka qotida Oramada iyo weliba beelaha Soomaali Maxamed ee qaydtaa ku teesan. Wacaalaha ayaa dhayda ka caddeeyey inay ciidanka Oramadu rasaas u naceen dad aan waxba geysan oo ku sugnaa dhul ay xoolaha ku foofiyeen, gaar ahaan meelaha geelu u daaq tago. Dadka la gaban waray ayay ilaa hadda ka aguugtay saddex qof oo isugu dhufnaa laba geel jira iyo weliba nin kale oo jidka maraya, islamarkaana aan arrimahanba waxba ka ogeyn. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya Ceelka Xamar ayaa sheegaya in baanjin iyo baadhis loola dhaqaaqay meelihii dhaqaalaha lagu hoyn jiray ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda shilimaadka, oo in dhowaale laga soo tabinayey in boob iyo bililiqo loola dhaqaaqay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaarahanba u qayshaaratay sidii loo ogaan lahaa waxaa kiishadaha ku jira ayaa sheegtay inay jiraan cuud aad u badan oo la hardafay amintii u dhexaysay gugii 2018-kii ilaa gugan aynu bartamihiisa marayno ee 2023. Qolyaha ku qaybsan dabaguridda hantida qaranka oo maanta hadal soo saaray ayaa biniixiyey inay shookiga u handaabiyeen dar isugu dhafan madax sare iyo kuwo hoose oo looga tuhun qabo inay labaliqeen, islamarkaana ay jidiinka mariyeen wixii loo dhiibay. Docda kale, qaar ka mid ah darkan la raad gurayo ayaa lagu soo warramaya inay farxadeen oo ay muskadhayda ka dhigeen. Ninkii ku qaybsanaa agabaraha docda bariga ee dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu nafta u foorariyey dhinaca iyo duurka gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo uu tolkii ku oga.
Sidoo kale ninkii haystay cabuudha lagu sameeyo dalkugalka ama baasaboorada Soomaaliya ayaa la bitinayaa inuu oodaha jiidhay isagoo u cararay dalka Turkiga. Xukuumadda uu horquwaaxiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ciyoonka balla ka caddaysay inaan laga hadhi doonin wixii la iska laba hidiidayey, isla jeerkaasna raacdo daba guri doonto ciddii afka iska marisa xoolaha dadweynaha. Iyaguna qaar ka mid a dhallinyarada beelaha Harti ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee haatan ka ceel haya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la berbertaagan yihiin Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Afhayeenka dhallinyarada beelaha Harti ee ceelka Hargeysa, Garaad Cabdi Culijoog, ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan Yaasiin Faratoon. Wuxuu ugu baaqay qolyaha wambarka guddoonka baarlamaanka Somaliland haatan qoolaaliyaya inay cadhuuftooda dib uga liqaan, islamarkaana ay ka waantoomaan damaca ay wambarkaasi ku hiigsanayaan. Wuxuu sheegay in haddii ay qolyahaasi isdheheen Dhulbahanta uu ka tegay Somaliland ay taasi iska tahay hadur iyo hadal meel waayey. Midda kale waxa uu sheegay afhayeenka dhallinyarada beelaha Harti, Garaad Cabdi Celijoog, inaan kursiga beelaha Harti aan muran laga gelin karin beelaha Dhulbahante, haddii nin lagu qiimeynayay beesha Dhulbahantana ay inta kalena dareeri doonto.
Waan jeclahay aakhirka way taageeri doonaa, way taageeraya aakhirka, way taageeri doonaa, way taageeraya aakhirka.
Ugu dambayntii, wararka naga soo gaadhaya magaaladii shalay la isku galay ee Garoowe ayaa sheegaya in caawa laga dareemayo ceelkaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, tiyo labada dacal ee waranka dhiigeeya ay dhufayso kala samaysteen. Dad goobjoogayaal ah oo aanu ku tiigsanay dhanka aleenka codfogeeyaha ayaa nooga deexday inay labada dacal dagaal u qeyshaarteen, iyadoo uu mid waliba helay gurmad aad u xooggan oo soo gaadhay. Ciidanka Korneel Jimcaale ee Oosha Ciise Maxamuud ayaa la biniixinaya inay ilaa maanta soo dukukuureen, iyaga oo markan u toogahaya inay isu dalaandaliyaan barta uu ka onkado duqa gownaxyada buura ee Siciidani. Iyaduna dowlad goboleedka Puntland ayaa docdeeda wadda ululufkii duulaan ee ugu ballaadhna. Waanwaan iyo odayeyn ay raqayatiinku wadeen ayaa loo soo warinayaa inay iska noqotay cadar xagaa, maadaama oo labada dhanba ay ka goos qabsadeen inay dagaalka halkaa ku joojiyaan. Docda kale, xogaha aanu ka helayno isla ceelka Garowe ayaa sheegaya inay meejaa gaadheen qaar ka mid a maryacalastii ku sugnayd Laascaanood, gaar ahaanna ciidan uu wato ninka magaciisa layidhi Mubaarak Jiqid ah oo ku aayooda Oosha Dhulbahante. Ciidankan ka boqolay Laascaanood ayaa lasoo warinayaa inay ka soo jeesteen dhinaca Siciidani, iyaga oo maagan inay difaaca u adkeeyaan islamarkaana ay u jilib dhigaan ciidanka Oosha Ciise Riyoole ee doorashadoonka. Wararka ayaa intaa ku daraya in Siciidani uu isagu duraantay gurmadka ka soo hangagaaray dhankan iyo gobolka Sool, maadaama oo loogu tun sheegtay magaalada Garoowe. Tan ayaa la sheegayaa inay haanta gadaankeeda soo saartay kala shaki iyo kala ufood ku yimi huwanta Laascaanood, iyada oo mucaaradka ah Puntland ay diideen ergo uga timi garaadada Oosha Dhulbaante, kuwaas oo doonaya inay ka odayeeyaan arrinkan isku murugsan ee ka taagan Garoowe. Si kastaba ha ahaatee, diriirta Garoowe ayaa u muuqata inay mar labaad lu kale la bixi doonto, tiyo dadkii halkaas ku dhaqnaana ay noqdeen wax qaxdhiisha ka dhigay iyo in kale oo wadnuhu gariirayo. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimadaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.